Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ka codsaday in ay dib u eegis ku sameeyaan oo ay baaraan sababaha keentay inuu baaqdo fadhigii maanta lagu ballansanaa. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo hayaa Cabdilaahi Maxamed Daacad.
Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dalka, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dastuuriga ee dalka uu ka dalbaday inay dib u eegis ku sameeyaan arrintan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho.
Dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday golaha shacabka oo ay u geystaan guddoomiyihii mooshinka laga keenay iyo ku-xigeenkiisii labaad, taas oo ku xadgudub sharci ah oo wax horey noo soo marayna aan ahayn. Waxaa kaloonu sheegayaa madaxweynaha qaranka u soo jeedinayaa iyo hay-adaha dastuuriga ah inay dib u eegaan arrimaha dhacay maanta.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay baaqashada kulanka baarlamaanka dalka, isaga oo sheegay in uu sabab u ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dalka.
Guddoomiyaha mooshinka laga keenay kalsooni kala noqoshada xildhibaanada ay ka keeneen wuxuu ku xadgudbay dastuurka dalka u yeelay ee xoreysaadka golaha shacabka, taas oo maanta golihii shacabka ay la yimaadeen ciidan oo ay ku qabsadeen, taas oo ay ku khalkhalgeliyeen xildhibaanada qaranka ee waajibaadkooda dastuuriga ahaa maanta u yimid golaha shacabka, ayaga oo diidan inay u hoggaansamaan sharciga noo degsan. Sharciga cid ka weyna ma laha. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin foolxun.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.